Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 9-ka bisha Oktoobar sannadka 2024, oo ku beegan 6-da bisha Rabiiciltaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaaraha ku dhowaada 40 askari oo ciidankooda ka mid ah ka soo gaaray dagaalka dhulka ee ka soconaya xadka Lubnaan, iyadoo dagaalkuna uu sii xoogaysanayo. Xisbullah waxay sheegtay in ay dib u celisay ciidanka Israa'iil oo duulaanka ah oo dhowr jiha ka soo galay waddankaasi. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan su'aalo iyo dhaliilo ku aadan sababaha gantaallada Xisbullah ay uga soo duseen nidaamka difaaca oo deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil yiil, kuwaasi oo la sheegayo in gantaalladu intay ka soo gudbeen ugu yaraan 15 qof dhimashiya dhaawac ay u geysteen. Diyaaradaha Xisbullah oo dul tegey goobaha xasaasiga ee Israa'iil, islamarkaasna muuqaal arrintaasi ku aadan soo bandhigay. Iska caabinta Falastiiniyiinta oo caawa sheegay inay soo rideen saddex diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Dalka Lubnaanna warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya nin u dhashay Israa'iil oo lagu qabtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Bayruut. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan idiin haynaa, iyadoo wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidoo kale waxaa xog dheeraadaha ka soo baxaysa dhaxal sugaha Sacuudiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Riyaad. Diyaaradda Faransiiska uu leeyahay oo arrin yaab leh oo halis ah ay ku qabsatay hawada dal ka mid ah waddamada Bariga Dhexe. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay shirkadda TikTok oo dacwad loo haysto. Maxay tahay dacwaddaasi? Maxayse ku aadan tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaasi iyo weliba wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka, barnaamijka Qubanaha caawa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku horumaraynaa Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalka uu galay habeenkii 369aad. Dagaallo ba'an, duqaymo, xaalad adag, daruuf ayaa laga soo warinayaa Suryada Gaza, iyadoo Israa'iilna ay xoojinayso duqaynta ay ku hayso dhanka waqooyiga Marinka Gaza, oo ciidanka Israa'iil habeenkii shanaad ay fooda gelin layihiin dagaalada iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay wadaan. Saacadihii lasoo dhaafay, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay soo rideen saddex diyaaradaha droniska oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Saraya Alqudus oo warkan faafisay ayaa waxa ay sheegtay In diyaaradahan oo ahaa nuuca sirdoonka lagu soo riday hawada magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Waa hagaag. Dhanka Iiraan iyo xiisadda Israa'iil u dhexaysa haddii aynu u gudubno, wararka iyaga maanta waxaad kula socoteen in wadahadal qadka telefonka inuu ku dhex maro la filayey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba wadahadalkaasi waxaa la sheegayaa goor dhaweyto inuu dhacay. 45 daqiiqo ayaa labada nin ay wada hadlayeen, waxaana wadahadalka goordamba ku soo biirtay ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka Kamala Harris, waxaana saddexdooda ay ka wada hadleen xaaladda gobolka, dagaalka Gaza, Lubnaan iyo qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay weerar ku qaado Iiraan. Haddaba wadahadalkan ayaa si kooban waxaa Aqalka Cad uu sheegay in uu ku dhammaaday jawi wanaagsan. Sidoo kale telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegay in jawi yadidiro leh wadahadalladaasi ay u dhaceen, inkastoo ilaa iyo hadda xog dheeraad ah aan laga bixina wadahadalladan waxa rasmiga ah ee looga hadlay. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo maalin kadib Joe Biden ugu baaqin Netanyahu in uu ka fakero inuu duqeeyo xarumaha nuclearka iyo kuwa tamarta iyo kuwa shidaalka lagu qodo ee Iiraan. Waxaana wadahadalkan la sheegay inuu yahay kii ugu horreeyey ee tan iyo bishii Agost dhex mara labada nin. Waxaana wararka ugu dambeeya sidoo kale la sheegayaa in arrinta Lubnaan si weyn diiradda loo saaray, iyadoo laga wada hadlay qorshaha xiga ee Lubnaan ee Israa'iil ay damacsan tahay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya Israa'iil inay doonayso inay isku xirto xabadjoojin Gaza ka xabadjoojin ka dhacda Lubnaan oo dagaalka ay joojiso iyo maxaabiista laga haysto Marayka Gaza looga haysto oo Falastiiniintu ay haystaan. Waxaana la sheegaya arrintan inay tahay qorshe Israa'iil ay doonayso inay cadaadis ku saarto Yaxya Sinwaar iyo ururada iska caabinta ee Falastiiniinta ka dagaalamaya Marinka Gaza. Arrintan marka waxaa laleeyahay, sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Wola, madaxa laanta sirdoonka ee Israa'iil ee Mossad ayaa waxaa la sheegay inuu u sheegay dhiggiisa Maraykanka in haddii Israa'iil ay joojinaysa dagaalka ay tahay markaa in la soo daayo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Sheekada marka Israa'iil waxaa laleeyahay waxay ka wadaa in ay isku xirto xabajoojinta Lubnaan iyo weliba maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza. Waanu imaan doonaa wararka dagaalka Lubnaan, laakiin aan ku soconno xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Dhanka kale waxaa soo baxaya war sheegaya in wadahadaladii maanta ay ku yeesheen magaalada Riyaad wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in diiradda lagu saaray xaaladda gobolka. Marka laga tagaa la yiri in labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka wanaagsanaanaya, haddana waxaa la sheegay in Iiraan ay si cad ugu sheegtay waddamada gobolka oo Sacuudiga uu ka mid yahay inaysan raalli ka ahayn oo aysan aqbali doonin in saldhigyada ku yaalla waddamadaasi looga soo duulo. Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay inuu u xaqiijiyey Iiraan inaysan ku jirin haddii ay yihiin waddamada Khaliijka in arrintan ay dhex galaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inuu u gudbi doono waddanka Qatar, iyadoo wararkuna intaasi ay ku darayaan in wadahadalladan ay ahaayeen kuwo si weyn diiradda loogu saarayay xiisadda gobolka ka aloosan. Sacuudiga bacdamaa xulafo uu leeyahay Maraykanka ayaa waxaa la sheegay Iiraan inay waddamada gobolka oo dhan gaarsiinayso dareenka ku aadan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay waddamadaas inaan laga soo weerarin, bacdamaa Maraykanku saldhigyo ku leeyahay Ciraaq iyo Qatar, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo sidoo kale waddamada kale ee gobolka ku yaalla sida Jordan oo kale iyo Syria oo kale iyo xitaa Turkiga. Marka tallaabadaas ayaa waxaa laleeyahay way ugu wacan tahay in Iiraan ay muujiso oo ah gobolkan ama nabad buu noqonaya ama haddii kale waa isla gubanaya. Fariin caynkaasi oo kale ah ayuu gudbinayaa baa laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Lubnaan ayaa u gudbaynaa, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya khasaare ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Xisbullah oo caawa sheegtay soona bandhigtay muuqaalka in diyaaradaheedu ay dul tageen xarumo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil. Wararkaasi iyo warar kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragt.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow warbaahinta HBN, warbaahin dhammaystiran. Hagaag. Xiisadda Lubnaan iyo Israa'iil ka dhex aloosanaya, dagaalka Xisbullah ay wado iyo weerarada Israa'iil ay wado, warar kala duwan ayaan idinkaga haynaa. Ruushka oo caawa si adag uga hadlay dagaalkan iyo weliba sheekada ku saabsan diyaaradaha Xisbullah oo dul tegay xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil iyo arrintan waxa khubarada ay ka tiri. Intaanan u gudbin, waxaan ku hormaraynaa furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee Reuters, dagaalyahanada Xisbullah ay sheegeen in ay dib uga waabiyeen ciidanka Israa'iil oo soo galay deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan, gaar ahaan deegaanka Maaruun al Ras, halkaasi oo xalay ciidanka Israa'iil ay ka taageen callankooda. Waxaana sidoo kale muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ka muuqanaya Israa'iil oo sheegaysa in ay burburisay dhufaysyo ee godad dhulka hoostiisa oo halkaasi ku yeel. Laakiin Xisbullah ayaa galabta waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay ku qasbeen inay dib uga laabtaan xadka. Sidoo kale wararkana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa qirtay in 38 askari oo ka tirsan ciidankooda ay ku dhaawacmeen dagaalada ka socda xadka Lubnaan 24kii saace lasoo dhaafay. Horey Israa'iil waxa ay u qiratay in dagaalada bilowgoodiiba 11 askari ay ku geeriyoodeen, waxaana dhaawacmay 168 askari, sida ay sheeganayso waaxda u qaabilsan ciidanka Israa'iil dhanka caafimaadka. Intaa marka laga tago, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ay caawa waxay kaloo sheegtay tan iyo 7dii bishii Oktoobar, waa sanad buuxa, in 19,475 qof oo dhaawac ah ay yimaadeen cisbitaalada ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo keliya. Dabcan ciidan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sidoo kale dad ku soo dhaawacmay dagaalada, ha noqoto dadka shicibka oo gantaaladu ay ku dhaceen ama qaraxyada wax ku noqday. Waxaa laleeyahay markaa 19,475 qof ayaa la diiwaan geliyey Oktoobar 2023 toddobadeedii ilaa iyo Oktoobar 2024. Arrimahan sidoo kale waxaa goor dhaweyta ka hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Isagoo la hadlayey warbaahinta Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ay ku qasbi doonaan, waa si hadalkuu yiri, Xisbullah in ay ka fogaadaan xadka Israa'iil oo ay ka fogaadaan webiga la yidhahdo Litani. Waxaan uu sheegay inay ku qasbayaan Xisbullah in arrintan ay noqoto go'aanka cadaadiska ay ku saarayaan oo dhanka militariga ka imaanaysa, si dib loogu soo celiyo dadka Israa'iiliyiinta deegaanada ay ka qaxeen ee waqooyiga. Waaya, Israa'iil sidaasay leedahay, laakiin caawa sheeko la yaab laa soo baxday. Telefishinka Aljaziira goordhaweyta wuxuu baahiyey muuqaal 6 daqiiqo iyo dhowr iyo 20 sekan ka kooban oo ku aadan fiideo ay soo duubeen Xisbullah, diyaaradda la yirahdo Hudhud oo dhowr jeer dul tagtay xarumaha militariga, garoommada iyo goobaha kale ee xasaasiga ah ee Israa'iil ayaa mar kale ka adeegatay. Arrintan waa lagu kala qaybsan yahay.
Laba khubro ah oo arrintan ka hadlaysaan idiin soo gudbin doona, laakiin sheekada siday u dhacday aan ku horumarno. Haddaba waxaa la sheegayaa in dayuuraddan Hudhud la yidhaahdo ay dul tagtay xarumo kala duwan oo ay ka mid yihiin xeryaha militariga, xarumo ku yaalla magaalada Xayfa oo jaamacaduhu ay ka mid yihiin, xarunta isgaarsiinta, taawarada isgaarsiinta, goobaha shidaalka lagu sifeeyo, iyo weliba sidoo kale saldhigyo militari, xarumo ciidanka loogu talagalay iyo xerooyin ciidan. Waxaa kaloo ka mid ah la yidhi goobaha ciidanka loogu sameeyo rasaasta iyo hubka iyo qalabka kala duwan ee militariga. Fariinta arrintan ay xambaarsan tahay ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in Xisbullah ay muujinayso awoodda ay u leedahay in goobahaas ay duqayn karto. Arrintan marka dood adag bay dhalisay, baraha bulshada xitaa way ka dhalisay. Waxaa la leeyahay Israa'iil markay fursad u hesho Xisbullah ma cafinayso, way duqaynaysaa. Laakiin Xisbullah maxay sugaysaa baa la isweydiinaya. Su'aalo badan baa laga keenay arrintaas. Laba nin oo khubraa ka hadlaysaan idiin soo gudbin doonaaye, laakiin waxaa la leeyahay Israa'iil tusaale weerarkii lagu dilay 27-kii Sebtembar Xasan Nasrallah, hogaamiyihii Xisbullah, waxaa la sheegay in loo adeegsaday bambaanooyinka loogu talagalay dhufaysida. Meeshii uu ku sugnaa waxaa la sheegay inay ahayd 14 biyaano dhulka meel hoos u jirta. Waa qiyaasi kartaa 14 biyaano ama 14 dabaq inta dhulka uu ka sarreeyo ayuu dhismahani dhulka ka hooseeyey. Halkaas ayaa Israa'iil ugu tagtay ninkaas oo ku dishay. Inkastoo la leeyahay waxaa dumay godka, kadibna halkaas neeftaa ku qabatay oo jirkiisii marka la soo saaray wax dhaawac kama muuqan. Marka waxaa la leeyahay Xisbullah fursaday helaysaa, fursadada ma ka faa'iidaysato. Yaa sidaasi leh? Cornel Hatim Alfalaaxi telefishinka Aljazeera isagoo la hadlayay wuxuu yidhi dagaalkan waa ka gudbay buu yidhi in muuqaalo iyo fiideo lasoo bandhiguu yidhi. Xisbullah waxay ahayd buu yidhi hadday fursadaasi oo kale ay helaan inay duqayaan buu yidhi. Marka ma ahuu yidhi inayna tusaan buu yidhi muuqaalo. Waxaa kaloo uu sheegay in Israa'iil ay u helaysa awood meel walba inay duqayn karto. Sidaas darteed wuxuu yidhi Xisbullah marka hore horta waa inay nidaamka difaaca Israa'iil meesha ka saartaa. Sheeke ku saabsan arrintaasna waan idiin soo wadaa. Laakiin waxaa ka fikir duwan Brigadier General Elias Farxaat nin la yidhaahdo oo isna la hadlay telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay muuqaalkan ay soo bandhigtay Xisbullah waa dagaal maskaxeed, Israa'iiliintana la tusayo in Xisbullah weli awood ay leedahay. Marka wuxuu ku leeyahay waxay kaloo u diraysaa fariin Israa'iiliinta ah, waxaan awoodana Xayfa in aan duqayno, xeryaha militariga inaan duqayno, awood baan u leenahay arrintan. Wuxuuna leeyahay waxaa lagu soo beegay muuqaalkan soo gudbintiisa kadib maalin kadib markii uu hadlay Sheekh Naciim Qaasim, ku-xigeenka Xasan Nasrallah, oo si adag uga hadlay dagaalka inay wadi doonaanna ballan qaaday. Waaya qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan dood caawa, waa la ishiifayaa, waa la isdhaliilayaa, waxaa la leeyahay baaritaan arrintaa lagu sameeyo. Maanta waxaa la sheegay in magaalada la yidhahdo Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil ku taal nidaamka difaaca Israa'iil inay ka soo gudbeen gantaalada Xisbullah. Sida halkan idinkaga muuqata waa gantaalku meesha ku soo dhacay. Nidaamka marka difaac halkan idinkaga muuqda waxaa loogu talagalay mar allaala iyo markuu gantaalku hawada soo galo, qalabkan ku rakiban waa raadaaro. Raadaarkaas mar allaala iyo markuu ogaado gantaal inuu soo socdo, gantaalkaas hadda meesha ka baxay ayaa ka hortegaya oo loogu talagalay inuu ka hortago. Laakiin maanta sidaas ma dhicin. Dhowr marna way dhacday arrintan, laakiin maanta ugu darnayd. Maxaa yeelay dad baa dhintay, laba qofna way dhimatay, lixna way ku dhaawacantay duqayntii ka dhacday Kiryat Shmona. Weli waxaa ka daran maamulka degmadaasi ama magaaladaasi waxay leeyihiin 2000 ee qof ee ku haray meeshan ha iskaga baxeen. Sheekada marka la yaab kale waxa weeye, shalay taliska ciidanka waqooyiga Israa'iil waxay sheegeen dadku inay ku soo laaban karaan deegaanada waqooyiga. Maantana maamulka magaalada la yidhahdo Kiryat Shmona waxay leeyihiin dadku ayna ka qaxaan. Xitaa waxaa lagu tusayaa magaalada Xayfa oo ah magaalada ay ku taala dekedda ugu weyn Israa'iil oo waddooyinka qaarkood cidlo yihiin. Waxaa kaloo leeyahay uga sii daray dadka Israa'iiliyiinta nidaamkan gantaalada ka hortaga ee dhawaaqaya ama dawanka bixinaya oo sas ku riday dadkii. Waxaa lagu leeyahay hal marba waxa dhici karta 100 gantaal inay hawada soo gasho oo 100 magaalo oo kala duwan laga maqla qalabkaasi gantaalada ka digaya. Taasa marka waxaa leeyahay dadka ugu dartayba, qofka hadduu gaari wado gaarigu joojinaya, beerku dhulka saaraya, kii godku agdhow godku gelaya.
Qofkii shaqo ku jira shaqadu ka tegaya. Taasaa marka waxaa leeyahay waxay noqotay dhibaatada ugu daran. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Ruushka ayaa caawa si adag wax uga hadlay xaaladan ka taagan waddanka Lubnaan. Gabadha lagu magacaabo Maria Zakharova, oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, ayaa si adag waxay u cambaaraysay weerarada duqaynta ee Israa'iil ay ka wado Lubnaan iyo Siiriya. Shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Moscow oo dadka wararka fiiday ay kula hadlaysay ayaa waxa ay sheegtay in inkastoo baaqiyo caalamiya oo xabajoojina ay soo baxayso ama ay soo baxayaan, haddana in Israa'iil ay kusii socoto duqaynta waddanka Lubnaan. Waxaana ay sheegtay in maalin walba diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka ee Israa'iil ay duqaymo culus iyo bambaanooyin ku garaacayaan deegaano ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Arrintaasi oo ay tiri Ruushku si adag buu cambaaraynaya. Cambaaraynta keliya ma ahan, war kale sheegta caawo aad la yaab u leh. Ruushka dabcan sirdoon buu leeyahay, waa dowlad weyn. Waxay ku leedahay awoodda Xisbullah way dhisanta. Israa'iil taasaa ugu darnayd ba caawo. Markii hore dadka niyadda laga jebinayey Xisbullah, waxaa la yidhi waxaa la dilay Nasrallah, ninkii bedeli lahaa baa la dilay, ninkii xitaa asaga sii bedeli lahaa baa dilay buu leeyahay Netanyahu. Marka gabadhan Maria Zakharova waxay leedahay sida muuqata Xisbullah inkastoo hoggaankeedii la laayay, haddana awooddoodii weli waa ay dhisan tahay oo waxaa isku xiran shabakadii xagga ciidanka, taasi oo muujinaysa waxa hadda ay samaynayaan. Dabcan waa gantaaladan iyo duqiimahan iyo waxa ay wadaan. Waaya, weliba jira war ka soo baxay dhanka Israa'iil. Arrimahan kale waxaa lagu yaqaan inuu ka jawaabo isla markiiba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israel Katz. Marka waan sugaynaa, isla markiiba Twitter buu soo tuuraya isagu haddii waxaana kale uu arko. Waa ninkii xalay Faransiiska ku lahaa haddii aad aqoonsataan Falastiiniyiinta idinkala xaajoomayno dagaalka Lubnaan. Marka waan sugaynaa Twitterkiisa inuu soo dhaco. Intaan barnaamij ku jirna waxaa dhici karta inuu Twitter soo tuuro ninkaas. Waaya, isla Lubnaan waxaa la leeyahay nin laga shakisan yahay ayaa maanta la qabtay. Raalli ahaada, shalay baa la qabtay, laakiin maanta xogta lasoo bandhigay. Wargeyska la yidhahdo Al Akhbaar ee ka soo baxa waddanka Lubnaan oo aad ugu dhow Xisbullah ayaa waxa uu sheegayaa in ninkan oo lagu magacaabo Joshua Tarkovski oo u dhashay Israa'iil, laakiin waxaa la sheegay inuu watay baasaboorka Britain, laba baasaboor buu watay. Waxaa la sheegay in lagu qabtay magaalada Beirut, gaar ahaan Daahiya. Daahiyana waa meesha lagu dilay Xasan Nasrallah, waa meesha u ah xudunta Xisbullah. Ninka marka waxaa la sheegay inuu soo galay 2 asbuuc ka hor waddanka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Beirut, isagoo la socda koox saxafiyiin ah oo ajnabi ah. Marka wuxuu sheegtay inuu weriye yahay, laakiin taariikhdiisa marka la fiirsho oo la baaray sida warbaahinta Israa'iil qorayso, ninkan waxay leeyihiin waa nin ka shaqayn jiray warbaahinta, gaar ahaan wargeys lagu magacaabo Vision. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay macad lagu magacaabo Jerusalem, xarunta arrimaha caalamiga ah ee magaalada Jerusalem. Ninkan waxaa la sheegay inuu Maraykanka ku dhashay, inkastoo uu sitay baasaboorka Israa'iil iyo baasaboorka Britain. Waxaa la sheegayaa in baaritaan hadda ninkaasi lagu hayo, laakiin wuxuu sheegtay inuu yahay saxafi. Israa'iil dhankeeda ninkaa mar la weydiiyey waxay sheegeen inay og yihiin in muwaadin u dhashay Israa'iil lagu qabtay waddanka Lubnaan, walow ay sheegeen in ay ka digeen in la tago, waa si hadalka u dhigeene, deegaanada argagixisadu ay ka taliso. Marka waxay sheegeen in arrintaasi ay kala hadlayaan mas-uuliyiinta waddanka Lubnaan, laakiin waxaa la sheegayaa ninkan hadda baaritaan in lagu hayo, isla markaasna markii la qabtay uu la soo baxay baasaboorka Israa'iil, kadibna markii lasii baaray waxaa lagu arkay baasaboorka Britain, inkastoo uu ku dhashay waddanka Maraykanka. Waxaa sidoo kale jirta war ay qorayso shabakadda la yiraahdo Israel Today oo sheegaysa ninkan hadda ka hor xitaa ciidanka Israa'iil si ku meel gaara inuu uga tirsanaa ciidamada kaydka. Waxa uu yahay ninkan iyo faahfaahintiisa dib baan ka ogaan doonaa, laakiin hadda intaasaan ku ekeynayna sheekada bacdima xog dheerada intaas aana ka hayn. Waaya, sidoo kale waxaa soo baxay caawa war ka soo baxay ciidamada waddanka Lubnaan. Waxay leeyihiin waxaynu qabannay shabakad jawaasiis ah oo isku xiran oo Israa'iil u shaqaynaysay, laakiin asal ahaan ka soo jeeda Suuriya ayaa la qabtay. Ciidanka maahan Xisbullah, ciidamada dowladda Lubnaan ayaa warkaas sheegaya. Waa arki doonaa wixii warkaasina ku soo kordha. Hagaag, 1dii bishan Israa'iil waxaa lagu soo weeraray 180 gantaal oo Iiraan ay soo riday habeenkaas. Marka saacada ka hor waxaa la sheegay weerarkaas u dhici doono, markaas waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadka diyaaradaha, gaar ahaan waddamada.
Gantaaladan ay soo mari kareen Ciraaq baa ka mid ah. Laakiin habeenkaas waxaa dhacday arrin la yaab leh. Diyaarad ay iska leedahay shirkadda diyuuradaha ee Air France ayaa waxaa la sheegay in iyadoo maraysa hawada waddanka Ciraaq ay la kulantay gantaaladii oo ka soo dhacaya ama laga soo riday Iiraan oo ku socda Israa'iil. Sheekadan hadda waxaa ogaatay warbaahinta. Waxaa la sheegay in arrintan ay ka hadashay shirkadda diyuuradaha ee Air France oo ay sheegayso inay baaritaan ku wado diyaaraddan oo ka kacday magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska kuna sii jeeday magaalada Dubai. Ayaa waxaa la sheegay in iyadoo dul maraysa hawada Ciraaq isla markiiba la xiray hawada. Laakiin waxaa la leeyahay diyaaradda iyo duuliyihiiba maysan qaadan go'aanka ah inay ka baxaan si degdega hawada waddanka Ciraaq. Diyaaraddan oo lambarkeeda uu ahaa AF 662 ayaa duuliyuhu wuxuu sheegay inuu arkayey gantaalada dusha sare diyaaradda ka maraya, geesaha ka maraya. Markaasuu wuxuu la hadlay baa la leeyahay laanta duulista hawada ee waddanka Ciraaq. Markaasaa loo sheegay inaan wax laga qaban karin hawadana. Waxaa la yidhi waxaa ku jira gantaallo aad u fara badan, waxba kama qaban karno xilligan, adna hawada ku jirtaa baa la yidhi. Ereygaasaa la isticmaalay. Nasiib wanaagsan baa lagu yidhi. Marka arrintii waxaa la yidhi waa la baarayaa, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee AFP, diyaaraddan khatarta gashay iyo dadkii saarnaaba. Waaya, sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Arab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Waxaan idin caawa sheekada ku saabsan TikTok oo dacwo loo haysto. Maxaa lagu haystaa? Dalka Maraykanka waxaa la leeyahay shirkadda TikTok ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta in filimaanta iyo isticmaalka TikTok iyo muuqaalada laga daawanayo caafimaadka dhalinyarada xagga maskaxda ay dhibaato wax yeelayso. Waa sida dacwadda lagu leeyahay. 14 gobol oo ku yaalla waddanka Maraykanka ayaa arrintani ka socotaa. Waxaana leeyahay koox qareenaha oo ka kooban 14 kana ka kala yimi meelo kala duwan oo waddanka Maraykanka ayaa dacwad ku soo oogay shirkaddan oo ay leeyihiin caruur iyo dhalinyaro fara badan baa qabatintay isticmaalka TikTok, taasi oo la sheegay inay ku abuurtay xanuuno ay ka mid yihiin niyad jab iyo weliba sidoo kale markaasi kuwa sheekooyin marar habaabin ah oo ay ku arkayaan muuqaalada la soo geliyo TikTok, sida hadalka loo dhigay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in doodda ay socoto, laakiin TikTok ayaa waxaa isku difaacaysaa dadka isticmaalaya: inagu waxaan u samaynay xadad kala duwan, laakiin qofka ma xukumi karno, ayay ku doodaysaa. Dacwaddiina meel adag ayay haatan maraysaa baa la yidhi, sida ay qoraysa warbaahinta. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaanan ka bixin barnaamijka, ogeysiis kooban ayna siino. Berritoona haddii Alla idmo, saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 5:30 subaxnimo, waxaan soo dayn doonaa sheeko ku saabsan Israa'iil maxay u baahan tahay haddii ay duqaynayso Iiraan. Warbixin faahfaahsan iyo nidaamka difaaca ee Iiraan iyo nooca hubka ay u baahan tahay Israa'iil inay ku duqayso Iiraan oo macluumaad fara badan aan soo ururinay ayaan barnaamij dheer idinkaga samaynay. Barnaamijkaasna subaxnimadiiba soo geli doonaa, wuxuuna ka horreyn doonaa barnaamijka wararka haddii Alla idmo. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynanaye. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.